Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta dib ugu celisa magaalada Muqdisho qaar ka mida ergada ansixisa dastuurka maamul goboleedka Galmudug. Cali Abtidoon Xalane, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in qorshaha wasaaradda uu yahay in magaalada Muqdisho lagu celshay ergada qaarkood, wuxuuna agaasimuhu sheegay in qaybaha kale ee ergada dib loo geyn doono deegaanadii ay ka yimaadeen.
Alxamdulilah, maanta ay taariikhdu tahay 25-ka bishii Juun, waxaa bilowday ergooyinkii oo muxuu ahaay dib ugu noqonayay meelihii ka yimideen, khaasatan dadkii Muqdisho, gobollada kale oo u dhow, muxuu ah gobollada kale, degmooyin kale oo u dhow magaalada Cadaado, degmada Cadaado, ayagana way bilaabatay shalay iyo doraad iyo tii ka horreysay, 3 maalmood oo aan soo dhaafnay ayay ayagana baxayeen. Haddana duulimaadka ayaa noo bilowday. Waxay u baxayaan 50 50 qof ayay u baxayaan. Flightkana waa noo bilowday hadda. Flightkii ugu horreysay 50 qof baa baxday, flight ku xigana 50 kalaa baxayso. Saasoo processka noogu socon doonaa.
Dhinaca kale, agaasimaha ayaa sheegay in lasoo dhammaystira xulitaanka xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay in maalmaha fowda nagu soo haya la dooran doono guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa.
Sida aad la socotaan, waxaa la guda galay, muxuu ahay, xildhibaanadii waa lasoo wada xulay, dhammaan way soo dhammaadeen. Haddana waxaa lagu guda jiraa, muxuu ahay, guddoonkii kumeelgaarka, guddoomiyihii kumeelgaarka ahaa oo odaga ugu da'da weynayna already waa la sabadgareeyey, waa la doortay. Haddana guddiga doorashadii ayaa waxaa mashquul ku ah qaabkii doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, yacni sidii lagu dooran lahay, nidaamkii iyo systemkii lagu dooran lahaa ayaa la wadaa. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah dadka degan Galguduud iyo Mudug inay ku guulaysteen, si wanaagsan ugu guulaysteen inay, muxuu ahayd, maamulka Galmudug inay si sharaf leh ay u dhistaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka oo ka soo jeedo labada gobol, Galguduud iyo Mudug, oo aad iskugu howlay, mas-uuliyaddii loo xil saarana si fiican uga soo baxay, qaabkay ergooyinka u xuleen iyo qaabkay xildhibaanada u xuleen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadnimada iyo kartida ay muujiyeen.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.